20 qof oo Muslimiin ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iska horimaad dhex maray rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan, sida uu sheegay hogaamiyaha Muslimiinta gobolkaasi. Rabshadahan ayaa la xidhiidha colaadii ka dhacday gobolka Tigray ee deriska la ah, kuwaasoo qarxay bishii Nofeembar sanadkii 2020-ka, kuna faafay gobolka Amxaarada iyo Cafarta sanadkii hore. Dhacdadu waxay dhacday shalay markii Muslimiinta ay u socdeen inay aasaan shakhsi, ayuu yidhi Sa'iid Mohamed oo ah madaxa golaha sare ee arrimaha Islaamka ee Amxaarada oo la hadlay warbaahinta Reuters. Sa'iid wuxuu sheegay in rag hubaysan ay waxyaabaha qarxa ku tuureen dadkii Muslimiinta ahaa ee ku sugnaa magaalada Gondar, halkaasoo ay ku dileen saddex qof, shan kalena ay ku dhaawaceen. Dhibanayaasha kale ayaa ku dhintay iska horimaad kaa xigay. Waxaa dhacay bililiqo loo geystay dukaamo, waxaana la isku dayay in la boobo saddex masaajid. Waxaa dab la qabadsiiyey gogosha, kaasoo gaaray burbur yar, ayuu sii raaciyey. Afhayeenka maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in shilkani uu baaris ku socdo uuna dib ka sheegi doono wixii soo kordha. Ilo dhanka bini'aadantinimada ayaa sheegay in 15 qof oo dhaawac ah loo qaaday cisbitaalka Gondar, mana cadda tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay waxyaabaha qarxa. Sanadkii 2019-kii mas'uuliyiintu waxay xidheen shan qof oo looga shakisan yahay inay gubeen afar masaajid oo ku yaalla magaalada Motel ee isla gobolkaasi.